Okay.
Rahisi sana.
War walaalayaal, maanta waan faraxsana. Naagteeda waxay dhahday muslinaa noqonaya. Oh my God, happy, I'm so happy. Takuwa Muislamu.
Ah, I can't wait to go there.
Dini yetu.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran banaan bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaan. Maalin dad nagu cusubtiin, gacan fursadooda muuqaalkan like saara, sina share galay. Fikirkeena qodobkan waxaan ka waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantiin daawashada muuqaalka. Muuqaalkeenan waxaan ku eegi doonaa, saad hordhacba kusoo aragteen, gabadha lagu magacaabo ee fanaanada ah Rasmi Reys ayaa markii ugu horeysay waxay qaaday tilaabo aad iyo aad u wanaagsan oo qof kasta ah oo muslima aad iyo aad ugu farxay. Saan wada ognahay, magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, gaar ahaan Soomaalida dhaqan ama dhaqaalaha haysta ama shaqaysta, saad u fahmi kartaanba, waxaa guryahooda ka shaqeeya ama caawiyo la jooga gabdho ajnabi ah oo Kenyaan, Ugandes iyo Soomaali fara ku tiris ah. Laakiin waxaa u badan, shaqooyinka ugu badanna guryahaasi ka qabta waa Kenyaatiga, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan guriga uga shaqeeya. Qaarkood nadaafada ka shaqeeya, kuwa cunto karin ka shaqeeya, kuwa caruurta haaya, hadba si ayaa looga shaqeeya. Marka qaarkoodna waa Islaam ama Muslim, kuwana waa gaalo. Kuwa muslimka ah waxaa intooda badan soo islaamiyay dadka markaas ay la nool yihiin iyo bii'ada markaas qofka saameynaysa. Markaa dee guri dad muslimiin ay joogaan oo mar walba ay dad tukanaya, Ilaahay caabudaya, mar walba markaad aragto, dee qofka iimaankiisa Ilaahay isbedel ayuu ku sameynayaa, dadkanna Ilaahay ayuu usoo dirayaa in iyaguna door muuqda ay ka qaataan. Rasmi waxay soo dubtay muuqaal dadku dhan aad ugu wada farxeen, aadna ay ugu dhiirigeliyeen una taageereen. Gabadhii ayay muuqaal lasoo duubtay oo dabcan leedahay: "Waxaan diyaar u ahay inaan kusoo biiro diintiina quruxda badan, aad baan uga helay una jeclaaday." Allahu akbar ayaanu leenahay, anagana aad baan ugu farxaynaa, sababtoo ah dee qof kasta oo dee gaal ah ee kusoo biiraya diinteena quruxda badan, Ilaahay subxaana watacaala nagu manaystay, dee waa wax lagu farxo oo lasoo dhaweeyo, la dhiirigeliyo, Rasmina la dhaho: "Waxaad qabatay, maasha Allah, shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Sidaad u farxday Ilaahay adnaha kaaga farxiyo, sababta waxaad samaysay tallaabo aad iyo aad u wanaagsan." Dad badan waxay soo qorayaan: "Adigaa fanaan ah, adigaa madaxaada qaabsada, adigaa saan ah." Adiga qofkan waxa uu yahay asaga iyo Ilaahaygiisa ayay u taallaa. Fanaan waaye, Ilaahay subxaana watacaala waqti walbo cafis wuu ka dalban karaa. Waxaan hal maalino Ilaahay qulubtiisu isbedel uu ku sameeyo, soo hadeeya ku xiran tahay. Laakiin qofka ma ahan qof diintii ka baxay, diintiisuu haystaa. Wuxuu sameynayaa waxyaabo kale oo ku dayasho mudan. Haddii dee uu rabo dad gaalo ah uu keena diinta, uu islaaminayo, gurigiisa uu ku hayo in muddo ah, haddana qofkii uu isagoo niyadiisa kasoo goda, isagana ku dhiirigeliyey, in badanna tusaalooyin badanna uu tusay, waxyaabo badanna uu ku caawiyey, dee waxaa la dhihi karaa waxaad samaysay wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka Rasmi iyo gabadhii muuqaalka ay soo duubeen, gabadhii aad bay ugu faraxsan tahay, madaxay u asturaysaa. Waxay tiri: "Waxaan usoo gaday dhar, waxaan rabaa," tiri, "maalinka Jimcaha inaan geeyo masjidka." Dad badan waxay u qorayaan: "Jimcaha la sugin, way dhiman kartaa, adiga wax walba kugu dhici kara." Waa sax. Waxaa fiican maantaba haddii aad awoodi karto, isla caawa, berri, weli waqtiga fiican aad haysataa. Jamco oo keliya qofka dee keliya kuma xirna in uu diinta muslimka qaato. Waqti walba, saacad walba, xilli walba, sheekha xataa ugu yeeri kartaa, guriga ugu keeni kartaa, halkaas ayaa shahaadinka lagu qaban kara, adaa xataa u qaban kara. Waa dee wax qof walba oo muslima uu sameyn karo. Keliya ma aha in maalinka Jimcaha aad la sugto, wax kasta iska dhici kara. Dee naftan lagulama dardaarmin in damaanadna ma haysatid inaa weliga Allaha waqti aad haysanayso. Waxaad ogtahay dad badan oo ballanqaadyo kala duwan sameeyeen, Ilaahay subxaana watacaala uu oofsaday. Marka waxaan ku leenahay, haddii aad awoodi karto, Rasmiyay, ka gaarsii maanta, caawo. War xitaa haddii fursad weyn, xataa sheekh guriga ugu geey ama macalinka caruurta xataa qur-aanka kuu bar, u ballami. Intaas wadaad weyn ama sheekh caan ah oo la yaqaano aa rabaa something waxaasaa is leedahay, laakiin qof walba u qaban kara ashahaatinka, kuna soo biiri diinta Islaamka. Gabadhaas ee Kenyaatiga ah ama Uganda waxay u dhalatay, laakiin waxaan rajayn inay Kenyaati tahay, qayb weyn ayaana ka qaadan kartaa. Dadaal badan ayaad samaysay, aad bayna ku taageereen bulshaweynta Soomaaliyeed ee social media ama baraha bulshada isticmaala. Dee team Ayaanlana waxaa leeyahay muuqaalka inaad meel fiican gaarsiin doontaan rajayn doona oo aad ku farxi doontaan, si dad badan oo Soomaali ah oo dad gaala guryahooda uga shaqeeyaan ay cashir ugu noqoto. Way jiraan dad badan oo dadaalo badan sameeyey, saan oo kale usoo islaamiyey rag iyo dumarba, diinteena quruxda badan keenay, kusoo hanuuniyey, ku waaniyey. Ilaah subxaana watacaala asaa marba hanuun kale.
Qofkii uu la doono waxa wanaagsan mar walba waa uu kusoo hadeynaya. Anaga keliya waxaan yiri dadaala, mar kasta garabkiina ayaa ahay. Marka tallaabo fiican oo aad iyo aad u wanaagsan ayay Rasmi qaaday. Rasmi, aad baad umahadsantaan ku leenahay. Dee ajirkeeda waad leedahay. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo caqabad iyo culays kugu ahaa inta Ilaahay subxana watacaala dartiisa uu kugu fududeyn doono. Soomaaliya waxaan leenahay, idinkuna fadhiga ha laga kaco, barnaamijyadan aadkii aad ku wanaagsan oo kale ha loo istaago, ha la sameeyo. I think in hadalka idinku badiyo, laakiin dee wax wanaagsan baa idinkaga sheekeynaya maanta. Saaxiibadeyda qiimaha badan, markasta aynu noqono dad ka shaqeeya waxyaabaha wanaagsan ee qaarka mar walba uu ku jiro. Aad baad mahadsantihiin. Waxaad ila wadaagi doonaa marka muuqaalka sida gabadha u faraxsan tahay, labadooda dabcan farxadda iyo reereynta ay dareemayaan oo haddii wax halkan lagu soo koobi karin aan ahayn. Adiguna insha Allah ka qayb qaado. Haddii aad ku og tahay dad inay gurigiina joogaan diinta Muslimka aan haysanin, mar walba adiga qofkan qasbin, joojoobin, handadin, keliya markasta haddaad u nasteexayso si walaaltinimo ah, qosol, farxad aad siiso, waqti aad la qaadato oo aad mar walba si un aad oga dhaadhiciso, qofkaas marnaba culeys uma arkaayo. Daqiiqad ayay dabcan kuma qaadan doonto inuu markaas diintaada qaato. Laakiin de in xoog iyo qori caaradiisa iyo qofka la handado, de waxa Soomaali iyo wax soconays ma. Ilaahi subxaana watacaala rasuulkiisuna raali kama ahan. Nabigeen Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, dadaal badan ayuu usoo bixiyay si diintan quruxda badan ee dhammaanteen noo soo gaari lahayd. Waa ogeydeen wixii qoyskiisu ka qabsaday reer Quraysh, dhibaatooyinka badnaa uu kala soo kulmay. Saasay tahayna mar walba isaga ayaa dhibana ahaa, la dhibaateyn jiray, la turyan jiray, la daqri jiray, la jirdiri jiray. Wax dee halkan lagu soo koobi karma dhibaatada diintan macaanka badan ee quruxda badan aynu ku jirno maanta aad haysataan loo soo maray. Marka qofka markasta u nasteexay, waqti si markasta ood waqti siiso qofkan, aad u sheegto waxaan sida ay tahay, luuqadda u yaqaan aad ugu fasirto, caruurtaada mar walba dhex joogo waxa ay sameyn ficilada wanaagsan, qofkaas isaga ayaaba deg deg kusoo gaaraya. Marka aad umahadsan tihiin daawashada muuqaalka. Muuqaalka idin kusoo dhaweyn doonaa. Like-taas waa noo muhiim, dad badan ayuu naga caawina inuu gaaro, dadkaasna dad badan ayay ka qayb qaadan doonaan sidii diinteena ay u keeni lahaayeen. Soo dhawaada muuqaalkan isla daawano.
Alla walaalayaal, maanta farxadayda lama soo koobi karo. Hi habi.
Hi.
Af Somali taqaanaa? Af Somali unajua kama gani?
Somali.
Mhm, Kisomali.
I know like fiiri ni kuja.
Fiiri si kuja.
Fiiri ni ona.
Yes.
Kale ni kuja. Kuleel ni moto. Yeah, nimejua jua kidogo lakini si sana.
War walaalayaal, maanta waan faraxsana. Naagteeda waxay dhahday muslinaa noqonaya. Oh my God, happy, I'm so happy. Takuwa Muislamu.
Ah, I can't wait to go there.
Dini yetu. Oh my God, Friday masaajidka geynaya cabaayadii wax wasaka. Give me a hug, happy. Give me a hug, give me a hug. Thank you. Karibu dini yetu.
Asante.
Friday tunaenda misikiti.
Aha.
Sheikh Uko tayari, si ndio?
Tayari.
Sheikh itakufundishia kila kitu.
Sawa.
Mimi siwezi kuwa boss yako, mimi nitakuwa Yes.
Mama. Oh, yeah.
I'm your mother. You are my firstborn. Si mzee mimi. Say you are firstborn, it's you.
Aha.
Okay?
Yeah.
Muslim bay noqonaysaa naagteyda. Thank you, Happy. Kawsar, naagteena maxay noqonaysaa Muslim. Happy ma kutid? Mar hore inii sheegtay. Xataa ilmahay u sheegtay, ka waran. Oh my God, thank you, Happy.